Have a clear vision. Maxaa rabtaa intaad noqotid? Jaamacadda looma galo bas jaamacad baan galayaa, looma galo diploma. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Adaa ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabaha oo dhan ee caafimaadka ku saabsan baan channelkan soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Marka kusoo dhawow oo subscribe-ka noogu dhufo. Maanta walaalayaal, qisadeena waxaan soconaa markaan Jabuuti kusoo noqday oo waxaan ahaa imika 14 jir. Ha, soo sanado badan baan ka boodi doonaa, sababto waxay tahay dee dhalinyartaada dee wax dee saa markaan usii fiirsado waxyaabaan dee xasuusanayo oo dee aan faa'iido ka qaadan karno saa uma sii badno, ila markaa dhalinyartii dee weli shakhsiyadaada waa raadinaysaa qofkaa tihid. So sanadadaas dee Jabuuti baan iska joogay, waxaan ka dhiganayay lycée d'État. Qisadeeni tani ka horeysay waxaan ka hadlayay jaceylku wuxuu yahay iyo inantii saaxiibadee dee heartbreak ku dhacay. Anigana kolleyba dee qisado badan baa jira oo dee aan ila wadaagay kareen, waayo obviously waa la qabaa. Laakiin maanta waxaan siray waxaan ka hadli doonaa intii sanadood ee aan Jabuuti aan joogay. Intii aduu Jabuuti dee waxaan joogi doonaa ilmaha markaan noqdo 18 jir, markaan Canadan kusoo noqonaya oo dee jaamacadda xagan ka bilaabaya. Iminka baa haddaa la weydiiyo qalbigeygu ma Canada uu jecel yahay mise Jabuuti, markaste waa Jabuuti. Waa Jabuuti, dadkaygii baa jooga. Markaan tegana waxaan dareemaa sidoo kale aan hooyanayo oo kale, right? Familygeyga dad badan baa xaggan jooga Canada, laakiin danada Jabuuti familygeyga oo dhan baa jooga. Adoo calaa kulli xaal, sanadadan Jabuuti joogay walaahi xasuuso qurux badan baan ka hayaa asxaabta iskoolkan isla dhigananay. Haddaa nii dul maro su deg deg ah, markaan dee lycée d'État-ga high schoolka aan bilaabay, hablo badan baan isbaranay oo imika xitaa ilma maanta asxaab aan nahay oo channelka ila socda, so waan salaamayaa. Waxaana xasuusanayaa de anigu dabeecadeedu waagiiba waxaan ahaa ilma, waxaan ahaa de qof yaroo dad kastaan la soconay. Walaahi weligay mahayn qof dad kilaatum la socota. Marka high schoolka aa dhiganaysid waxaa loo kala baxaa group group, dadka caruurta popularka, caruurta maxaa la nerd kala eraade ee maskaxda badan ee de school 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 24/7, kuwa ciyaalo suuqiinta. So group group baa kala jira iyo kuwa fanaaniinta. Anigu group kasta waan la soconay, weligay group kilaata iskuma qasbayeen. Dabeecadeedana saa maaha. Weligeyna iminka xitaa ilmaha maanta waxaan ka jecel yahay dadkan dhex joogo, waxaan ka jecel yahay markaan keligay isla joogo oo dee waqti isla qaato. Saan iga lahaa haddaa soo daawateen muuqaaladii kani ka horeeyay, weligeyba waxaan ahaa introverted, laakiin extrovertedna waan iska yahay. Introverted horta waxay ka dhigan tahay qof waqti raba intay isla qaatoon oo dadka sii dhexgelin. Extrovertedna waa dadka energy ka qaata dadka kale aragtidooda, oo haddee in yaroo down ama caajisoon raba intay dadka kale arkoon. Anu markaan caajiso ama daal aan iska dareemo nafteeda, waxaan rabaa bas intaan keligay meel isla fariisto oo nafteeda haddaan pampering sameynayo oo dee wejigeyga waxba marsanay adu. I like to spend time with myself. Markaas lycée d'État-ga aan ka dhiganayay, qofna saa lama sii soconayn, keligay maaha ama group adna arko arkay waan u tegay, qofna kama xishoonayeen. So saas bay dadku ii yaqaaniin. Qof kastana waan la soconayay. Weligayga ma dhaadhicsaneyn dadkan matalan groupkan oo very popular aanan caruurta lacagta leh haddaan la socdo, kuwan kale ee dee middle classka ee caruurta dee caruur magaaladeed lama soconayo. Weligay saa ma ahayn, qof kasta waan iskala soconayay. Anu waxaa iga dhaadhicsanaa asxaabtinimadu waxay tahay Having good time intaan isla yar qosolno, and that's it. Markaas taasi daraadeed qofna isma dirirayeen, qofna saa iskama hor iman intaasoo sannadood. Markii kadibna jaamacadda baan galayay, jaamacadda Jabuuti baan ka socday, oo dee jaamacad waxaan galay jaamacadda Canada. So ora waan kusoo noqday. Marka waxaan kusoo noqday, waalidkay iyo walaalahay Jabuuti bay iyagu dee joogeen. Xaggan waxaa joogay inan walaalkay oo isagu jaamacadda sii dhiganayay. So qof kasta markuu jaamacadda bilaabayo maa xabad xabad loo imanayay xaggan Canada. Marka jaamacadda markaan bilaabay, walaahi horta hablo badan baan isbaranay, oo badanka de waxaan isa sii dhexgalanay hablaha reer Jabuuti, waayo dee Jabuuti baan ka imaaday. Markaan jaamacadda is aragnana, "Hey, Jabuuti, Jabuuti," saa maa isku asxaabtinimadu xagga may ka bilaabasay. Inan saaxiibaday oo mar channelkayga waa ka aragteen, Xamduus la iraado, waa intaas sanadood baan isnaqaanaa. Intaas sidii aan jaamacaddan bilaabna waa saa ilmaa markaan jaamacaddan bilaabay ilmaa maanta asxaab baan nahay. Kolleyba channelkayga waa ka arki doontiin insha Allah, mar horena waa ka aragteen iyo hablo kaloo, laakiin badanka reer Jabuuti baan la soconayay. Taasi markaan soo dulmaro, walaahi jaamacadda dee maxaan ka sheegi? Canada markaan kusoo noqday, horta another cultural shock baa igu dhacay. Waxyaabo badan baan dee fahmi waayey, horta dhulkii qabowga, barafka, ta kalena imika khalaas dee waxaa aabahay lama joog, hooyaday lama joog. Hooyaday way soo raacday actually, laakiin de way noqotay. Laakiin waa markaa khalaas de adult aad noqonaysid, qof weyn aad noqonaysid oo dee ismaamulasid. So wax kasta anakana sugasay, alaab cunto la soo iibiyo, guriga cunto la kariyo, iskoolka, jaamacado isagu laftigiisaba sahleen. Markaas walaahi sanadadaas waxay ahayd, waan nii dul marayaa laakiin waa sanadada beste aan shakhsiyadeeda aan raadinayay oo weli qofka ahaa ama waxaa noqonaya weli ma ogeen. Taasina waxaan doon intaan la wadaago. Markaa jaamacadda aad bilaawdid, imika anu waxaa haystaa wax u dhow aduu 8 sannadood oo jaamacadda, master degree baan haystaa, aduu 7 sannadood. Toddobadaas sannadood aan jaamacadda aan dhiganayo, maanta haddaan qof aan siin lahaa waani, waxaan odhan lahaa tani: jaamacadda looma galo bas jaamacad baan galayaa, looma galo diploma. Jaamacad markaa bilaabasid waa wallaahi muhiim intaa ogaatid waxaa doonaysid intaa noqotid jaamacadda kadib. Like, you have to have a clear vision. Anigu waxaan doonayay ma garanayn. Iskoolkeygu khatarad ba ahaa, one of the first ba ahaa, laakiin iga nacam sidoo kale ma ahayn matalan qof doonay intuu noqdo dakhtar. Anugu jaamacadda waxay international development. International developmentna waa waxa iska wanaagsan, laakiin waa vague, wax concrete maaha, wax dee aa shaqo markaaba ku helisid maaha. Waa wax bes ku baraya adduunyada sida dadka maamula, like World Bank, la Banque Mondiale iyo waxyaabaha caynkaas iyo power iyo waxay bes. Ani waxaan ka faa'iidaystay wallaahi toddobadaas sannadood ee jaamacaddan dhiganayay waxay tahay maskaxdeeda waxaa noqday qof very critic ah. Markaan waxaa maqlo weligeyba waan dib baan u question gareeya, markaan uma qaata hadalka. Dad badan baa arkay imika social media, for example, oo soo dhigay oo heblaayo heblaayo tani bay samaysay, tani bay samaysay. Anigu faa'iidada taa ku jirta ma garanayo, right? Qofna hadduu wax ii sheego aan ka yaabo, markaaba qofka ma aaminayo. I'm gonna question that. Qofka su'aalaan weydiini oo de waxaa rabaa intuu qofku iga dhaadhiciyo waxaanuu sheegayo. Taasina waa faa'iidada ku jirta tacliinta jaamacad, iskool iyo education. Laakiin haddaan dib ugu noqon lahaa, malaha waxaan ku dadaali lahaa intaan hortaan helo wax aan jecel yahay. Ma dhakhtarnimaan doona intaan noqdo, ma engineering, ma architect, ma wax dee waxaa ogtid intaa shaqo aa ku heli doontid. Waayo jaamacadda kadib imse sannadood, 3 sannadood baan shaqaan raadinayay, anigoo gabadheedoo tacliin badan leh oo haddana igu adag tahay shaqo sidaan u heli lahaa. It's very heartbreaking. Dad badanna way taasi way la dareemayaan.
Horta dhulkeena Jabuuti haddaa la eego, Jabuuti chômage-ku waa very high. Dad badan baa dibadaha u dhoofo oo PhD, doctora iyagoo le oo kusoo noqda Jabuuti oo shaqo waaya, waa daf. Xaggan dibadahana way dhaantaa kolleyba, boqolkiiba boqolkii way dhaantaa dhulkeena hadday tahay shaqo, laakiin haddana waxay ku xiran tahay waxaa dhigatay. Kolleyba Jabuuti matalan iminka haddaa dakhtarnimo aa jaamacadda u gashay, aa Jabuuti kusoo noqotid, kolleyba doctor waa loo baahan yahay Jabuuti. May fahmaysiin? So adu cashirka kanig aan doona intaa ka qaadatiin, haddaa waalid aad tihiin ama haddaad tihiin imika dhalinyar jaamacadda bilaabasa, have a clear vision. Maxaa rabtaa intaad noqotid jaamacadda kadib? Jaamacad looma galo un bas diploma. Waagii iminka waqtigii waalidkeen, aabahay iyo dadkii hore isku mid maaha. Iyagu jaamacad markay dhulkooda ku noqonayeen, dadka jaamacad ama soo qalanjabiyey doctornimada maaha adu master degree waxaa soo kusoo qalanjabiyey, markaaba shaqo way helayeen. Imika laakiin waxa weeyaan everybody is overqualified. Qof kastaba PhD buu leeyahay, qof kastaba master degree buu leeyahay, laakiin shaqadu way yar tahay. Markaas taasi baan walahay nila wadaagi lahaa maanta. Waa waxa weeyaan haddaad jaamacadda bilaabaysid, have a clear vision of what you want to do. Ana markii igu horeysay waxaan doonay intaan noqdo lawyer, taasi baa doonayay intaan noqdo, laakiin si fiican lima guidance si fiican lima siinin, waayo markaan xaggan imaade oo law school isqoray, waxaa liga dhaadhiciyey lawyerku waxaaraan, lawyer lama noqon karo haddaa Muslim tahay. Iminkan waan yahay, waan ogyahay taasi waa wax beena, because lawyernimadu kolleyba qasab maaha inta criminal lawyer aa noqotid, waxyaaba badan oo kaleba waa noqon kartaa lawyers. Lawyernimada hadaa laga hadlo, markaas haddaa waali tahay, caruurtaada imikaba iyagoo sii yar, iyagoo yar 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 oo dee 10 jir ama waxay doontaba aa noqoto, waa intaa dabeecadooda aa heshiin ama dee aa adaaba adayba kasoo qaadaba hadday tahayba intaa doonaysiin caruurtiina intay noqdaan dakhtar, sii jeclaysiiya dakhtarnimada iyagoo yar, right? Iskoolku intay matalan imika badanka waxaa arkay waalid iskoolkum caruurta geeya oo markaana qalinjabiyoonana ka yidhahdaan, "Oh, dakhtar waa intaa noqotid," because dakhtarnimadu waa xaween cajiib, right? Ama engineer. Laakiin jaceylka engineering ama dakhtarnimada haddaa sii barin caruurtiina, waxa ugu adduunyada wax ka daran ma jiro marka u tagtid dakhtar danba kaa hayn oo dee si fiican kuu soo dhaweynayeen, right? Markaa dakhtarka tagtid waa kala dareemaysaa dakhtar doctorka kusoo dhaweynaya ee jecel wuxuu sameynayo iyo ka kale lacagta meesha muu jooga. So taasi baan doo intaan ila wadaago maanta. Just intaad jaamacadda bilaabin, fadlan waqtisa sii intaa heshiin waxaa rabtiin intaa noqotiin. Anuu imika hadaan dib u noqon lahaa, I think waxaa noqon lahaa ama dakhtar ama waxaa noqon lahaa naturopath. Naturopathna waxa weeyaan, anu imika nutritionist baan ahay. Nutritionist waxaa ku xiga dietitian, dietitian waxaa ku xiga naturopath. Naturopath waa qof dakhtarnimada soo dhigtay oo medicine school tagay, laakiin natural medicine u weecday. Maaha the typical dakhtarka ee kaniinada nisiinaya maaha, waa ka kale sidii waagii hore dadka u caawinaya de. So taabaan sameyn lahaa. Anyways, calaa kulli xaal waa kaas walaalayaal, xagga maan kusoo gabanayaa muuqaalkan. Waxaana jira inta ka faa'iidaysatiin. Khalaas, waxaabaa noo hareba afar kaloo muuqaal, markaasna wayba noo dhamaataba sheeko sheeko. Okay walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya inta videogan fadlan like ay siisiin, subscribe-ka ku dhufatiin, dadka la share garaysiin, commentna hoosta igu soo qora. Kolleyba muuqaaladan anigu waxyaabo badan baan doonaya intaa ka faa'iidaysatiin, laakiin saan u arkayo viewsku saa uma sii badno, waayo dadku runta haddaa la sheego hadday tahay YouTube waxay ka jecelyiin intay arko noloshaada ama waxaa qabanaysid. So waxba maaha, waan iska dhamaysananaa, waxaaba noo horeba afar muuqaal. Laakiin fadlan haddayna cajabiyoon muuqaaladan, hoosta kusoo yar qora comment, ani dhiirigelin bay noqoni.
So waa kaas, walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.